Maanta ayaa si wada jir ah looga wada ciiday magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Soomaali aad u fara badan oo ku nool goobo kala duwan ayaa salaada Ciidulfitriga ku kala dukaday goobo kala duwan. Soomaalida degan Madiinata Nasr ayaa maanta isugu soo arooray goob lagu iibiyey gawaarida maalinta Jimcaha, halkaasi oo loo yaqaano suuqa siyaaraadka, halkaasoo markiiba ay ku dukan karaan dad kumanaan kun ah. Soomaali kala duwan ayaana halkaasi kula dhex marna mikrofoonka, balse ay waalidiintooda iyo eheladooda halkaasi ugu salaamaan, wuxuuna ahaa dareenkooda sida tan. Haye walaal, magacaaga?
Aniga magacayga waxa la yidhaha walaal Cabdillaahi Cumar Tukaale.
Haye Dukaale, yaa salaamaysa maanta?
Maanta waxaan salaam horta ummadda islaamka meel kastoo ay joogtaba. Waxaanan salaamayaa oo kale ummadda reer Jabuuti, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogo. Intaa kadib waxaan salaamayaa xaaskayga oo la yidhahdo Xasan Cumar oo joogta waddanka Australia. Waxaan kaloo salaamayaa eheladeyda iyo qaraabadeeda oo kala jooga Jabuuti, Sweden iyo Maraykanka. Waxaanan insha Allah Ilaahay uga rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed ee maanta dhibaataysan inuu Ilaahay dhibaatada ka saaro, inaan ciidda ciiddeeda aragno ummadda oo insha Allah.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel walba joogto. Waxaan dhahayaa assalaamu calaykum, ciid wanaagsan. Teeda labaad, waxaan halkan ka salaamayaa maamadayda qaaliga ah Falis Yuusuf Ugaas iyo asxaabteyda walaalahayga ee ku kala sugan Soomaaliya, Nairobi iyo meelo badan oo ka tirsan adduunka.
Xasan Kaariji oo ka mid ah ragga aqoon-yahanada magaalada degan ayaa sidoo kale maanta munaasabadda ciidda halkan u soo dukaday asaga iyo carruurtiisa. Xasan dabcan waa uu faraxsan yahay. Xasan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, kul sano tayib, ciid wanaagsan. Adi aad baan u faraxsanahay inaan maaragtay telefishinka Universal aan ark, maaragtay muxuu ahaa, aan kala kulmo halkan ciid aan kala shaariko. Marka ciid wanaagsan baan ku leeyahay.
Adiga inaad ciidaan.
Akiid, yani walaalaheena Soomaaliyeed waxaan halkan ugu hambalyaynayaa dibadda iyo gudaha meel walba joogaan. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak insha Allah.
Waxaan filayaa qof kale oo dumar in halkan kula saaranto xaaskaaga ay tahay. Walaal, haye, salaamaysa adigana?
جميع المسلمين إن شاء الله.
Dhammaan meel walba ay joogaan.
Dhammaan meel kastoo joogaan.
Ayaa isagana halkan taagan. Walaal, ugu horreyn magacaaga?
Magacayga waa Maxamed Cali Xasan.
Maxamed Cali Xasan, Qaahira waa weynta, halkii ka soo ciida maanta?
Aniga waxaan ka soo ciiday walaa London.
London, carrigaas Ingiriiska. Yaa halkan jeceshahay munaasabadda Ciidulfitriga awooda TV-ga Universal fursaddan uu siiyey muwaadiniinta Soomaaliyeed?
Horta runtii marka ugu horeysa waxaan u soo jeedinayaa mahadnaq aad iyo aad u weyn
Universal TV.
Universal TV. Marka labaadna waxaan runtii mahadnaq iyo micnaha bishaaro weyn meesha halkan kaga soo jeedinayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto. Waxaana leeyahay kulla caamin wa antum bikhayr.
Walaal, ugu horreyn magacaaga iyo meeshaad ka soo ciiday?
Axmed Maxamed Abow.
Halkee ka soo ciiday, Axmed?
Micaadi.
Miicaadi, Qaahira degan tahay?
Nacam, haa.
Maanta yaad salaamaysaa munaasabadda ciid darteed?
Waxaan salaamayaa marka hore dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay dhammaan waalidiintaydii, awalan awoowaheyga Awow Xasan Barayle iyo ayey Aamina Cali Xuseen iyo aabba Maxamed Awow Xasan Barayle iyo hooyo Bishaaro.
Dadkaas dhan halkee joogaan?
Waxay kala joogaan Soomaaliya iyo eedaday Shams Abu Xasan oo joogta London, adeerkii Cabdulaahi Abu Xasan oo jooga Sweden.
Munaasabadan cidda oo ugu talagashay TV-ga Universal oo fursad ku siiyey muwaadiniinta Soomaaliyeed, yaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaan salaamaya dhammaan ummadda islaamka meel kastay ku nool yihiin. Marka xigta waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Marka xigta waxaan salaamaya hooyaday Caashe Ciise oo ku nool Hargeysa, dhammaan walaaladay oo iyaguna kula nool Hargeysa iyo inta Qaahiro ila joogtaba. Waxaan salaamayaa dhammaan ardayda reer Qaahiranu jaamacadaha wada dhiganno iyo ummadda kale jaaliyadeed oo Soomaaliya ee ku nool waddankan.
Kula kulanay guddoomiyaha dhallinyarada Soomaaliyeed SYO oo ku sugan magaalada Qaahira, Master Tuuryar, oo aan weydiinay munaasabadda Ciidulfitriga awadeed, maadaama uu halkan kusoo dukaday, fursad weyn oo u helo inuu halkan eheladiisa ka salaamo. Guddoomiye, maanta yaad salaamaysaa?
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku kala nool dalkii gudihiisa iyo dibadda. Gaar ahaan waxaan salaamayaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo aqoon-yahanka ah iyo kuwa aan aqoon-yahanka ahaynba oo ayaguna ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu sana wa antum dayibuun.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cuthmaan Maxamuud Cadaawe. Waxaa fursad ii ah inaan maanta aan salaamo dhammaan ciidan sababteed muslimiinta meel kastay joogaan, inaan uga hambaliyo ciidan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed inaan uga hambaliyo ciidan.
Ciid wanaagsan ayaan leeyahay.
Halkani waa deegaanka Al-Rixaab, waxaa degan Soomaalida waddanka dibaddiisa ka soo guura. Maanta waxa ay ku kala dukadeen masaajidada ay ka mid yihiin masaajidka Gaduudan, Cafiifi, Dalcad Mustafa. Ugu dambayntii Soomaalida maanta tiradooda lagu qiyaasay ilaa iyo 700 oo ruux ayaa isugu soo aruuray masaajidka Cafiifi, ayagoo islamarkaana u aanbabaxay halka loo yaqaano Dream Park ee ku taalla City October si ay carruurtooda u farxadgeliyaan, ayagoo islamarkaana xalaytaba qaar ka mid a Soomaalida ay soo galeen waddanka gudihiisa. Mikrofoonka ayaanu la dhex marna dadkaasi, waxauna ahaa dareenkooda sida tan. Fatriga uu TV-ga bixiyey darteed yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa hooyaday Faadimo Kulan oo joogta magaalada Toronto. Waxaan salaamayaa gabadhayda Deeqo Bare, Liibaan Bare, Mahad Bare, Cabdifataax Bare, Cismaan Bare, Cabdulaahi Bare, Sucdi Bare, Ismahaan Bare, Cabdirashiid Diiriye iyo dhammaan Soomaali weyn oo idili, inta i taqaani, inta magacayga taqaani, inta muuqayga taqaana, dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Walaal, magacaaga?
Khatre Maxamuud.
Khatra, yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta oo dhan, aabbahay ku nool magaalada Nairobi, walaalahay ku nool magaalada Canada iyo inta muslimiin oo dhan ayaan salaamaya.
Dabcan waxaan filaya inaad ka timid Canada.
Yaa, Canada ka imaaday.
Adiga carruurtaada halkaana degantihiin?
Halkaanaan deganahay.
Okay, marka ma halka kusii jeeda maanta?
Waxaan kusii jeednaa Green Park meel la dhahayo oo ilmaha lagu soo ciyaarsiiyo, aad u qurux badan.
Okay. Walaal, ugu horreyn magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Xasan, waxaana ku naanaysanahay Maax, waxaana ka mid ahay dadkan degan magaaladan Rixaab 5-tii sane u dambeysay. Naadiya, Haaruun, Jibriil iyo Dalal oo mataana ah iyo gulada maqan waxaana u soconnaa insha Allah maanta meel la yidhaahda Dream Park. Waxaana dhammaan Soomaali weyn meel walbay joogtaan leeyahay ciid mubaarag. Ilaahay sanadkan sanadkiisa dambena khayr ha nagu gaarsiiyo iyo colaadaha intan kasii hooseeya iyo nabadii barwaaqo Ilahay waddankeena nagu celiyo.
Walaal, ugu horreyn magacaaga?
Dhoofa Axmed Culiso.
Dhofo, maanta Ciidulfitriga aawadeed TV-ga wuxuu fursad u siiyey muwaadiniinta Soomaaliyeed jacaylkooda, eheladooda, qaraabadooda inuu halkan ka salaama. Yaa salaamaysaa?
Dhammaan waxaan salaamaa muslimiinta inta adduunka meeshay joogaan oo dhan. Waxaan salaamayaa.
Ma marka ugu horreysa aad Dream Park tagtaa?
Maya, three times aan tego waa.
Ha, saddex mar. Magaaladana degan tahay?
Saddex mar magaaladan deganna.
Okay, yaad salaamaysaa odagaagii iyo?
Waxaan salaamayaa odagayga Daahir Cali Tooxo oo London degan, dhammaan reer London, qaraabadii, asxaabtii.
Oo ku taalla City October. Basaskan ayay wataan, waa ilaa iyo 700 oo ruux. Soomaalida aad bay u fara badan tahay, waxa ay ka timid goobo aad u kala duwan, North America, waddamada Midowga Yurub, qaar baa ka yimid magaalada Dubay, xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya. Aad ayay u faraxsan yihiin maanta, waxay ku sii jiraan Dreamland. Telefishinka Universal wuxuu fursad siiyey muwaadiniin aad u fara badan oo goobo kala duwan ka yimid, ayagoo halkaani ka salaamay eheladooda iyo qaraabadooda. Mahad Carabow Cali, telefishinka Universal, Al Rixaab.